Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda dalka Kuweyt. Ra-iisul wasaaraha ayaa safarkani ku wehelinaya xubno kala duwan oo ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, waxaana sagootiyey qaar ka mid ah siihayayaasha wasiirada xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ah ujeedka safarkiisa Kuweyt si uu uga qaybgeli lahaa tacsida Allah u naxariistay boqorka dalka Kuweyt Axmed Al Sabaax oo dhowaan ku geeriyooda dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa weli soo magacaabin xukuumadda cusub, waxaana laga dhowr sugayaa xilliga uu soo magacaabi lahaa. Waa safarkii ugu horeeyay ee uu dalka uga ambabaxo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Farmaajo u magacaabay inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha lagala tashado go'aan kasta oo ay gaaraan. Qoraalka uu u diray golaha wasiirada xilka sii haya ayaa waxa uu ka amray in ay la tashadaan nuqul ka mid ah qoraaladooda ay ogeysiiyaan ra-iisul wasaaraha iyo siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Qoraalkani ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in aan la aqbali doonin tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa tilmaamaha kor ku xusan ee ah amarka la faray golaha wasiirada xilgaarsiinta. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.